Haweenka leh, ardayda leh, kasoo qabla oo dhan kulli waa salaamaya insha Allah. Salaanka bacdi, waxaan insha Allaahu xafladdan qiimaha badan oo qaayaha badan dadkii soo qaabayey, dadkii ka shaqeeyey oo dumarku kow ka ahaayeen, waa u mahad celinaya. Ilaahay ajar idinka siiyaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, xafladdan, walaalayaal, qiimaha badan oo qaayaha badan, sida loo sheegay, mucallinka iga horreeyana u sheegay, waxay xambaarsan tahay ulajeedkeeda markaa idinka warramo. Walaalayaal, saddex nudqo ayay ka kooban tahay, haddaanaba afar odhan wey. Saddexdaa ay ka kooban tahay waxaa u horreeya, waxay isugu jirtaa maamuus aan ku maamuusayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadda laydinku dul arkhayaayey oo qalbigu nagu qoy wey. Waxay isugu jirtaa maamuus aan ku maamuusayno Ilaahay kitaabkiisa iyo dardaaran aan u jeedinayno dadka bartay kitaabka Ilaahay wey, iyo duca tan labaad oo ah duca aan u ducaynayno ardayda sideedaadka u gudbaysa insha Allaahu, saan rajaynayno dugsiga sare u gudbi doonta. Tan saddexaad oo ah, walaalayaal, dhiirigelin aan dhiirigelinayno ardaydeenna kaalmaha hore ka gashay imtixaamkii teeramka wey. Saddexdaa nudqo bay xambaarsan tahay. Waxaan mahadinaynaa oo kale oo afar ku ah insha Allaahu iskoolka ardaydii guusha u soo hoyday kal hore. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo baan leenahay, iyagana Ilaahay ha xifdiyo baan leenahay insha Allah. Markaan kala qaado una gudbo ardada kitaabka Ilaahay dhammaystay, qur'aanka ah. Qur'aanku ma dhammaado, laakiin casharkaa dhammaada. Casharka ayaa dhammaada, qur'aanka waa lagaa rabaa. Waxaad xambaartay kitaabka Ilaahay baad xifdiday oo xambaartay. Ilaahay baa kuu sahlay subxana wa taala. In badan qur'aan aqoon baa jirta maanta, Ilaahay baa kaa fadilay. Waxaa la rabaa marka oo dardaaran iga ah, waa idin maamuusnay, shahaadooyinkiinana waa laydin wadaa, waa laydin siinaya Qur'aan Kariimka caddayntiisa inaad dhammayseen, inaad qur'aanka ah xifdideen ilaashataan. Xadiis baa jira Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Xadiiskaas saxiixa waxaa idinku khayr badan dadka qur'aanka barta, dadkana sii bara wey. Nin taaciya waxaa laga sheegay 40 sano masaajidkan fadhiyey, waxay fadhiisiyey xadiiskaa buu yidhi, ama dad ha baraayo ama isagoo akhrisanaayo, ma garata. Marka walaalayaal, qoladaas qur'aanka kitaabka Ilaahay dhammaystay, waxaa dardaaran aan idiin saynaynaa: kitaabka Ilaahay ku celceliya oo akhrista oo ku subciya oo waa dhammaystay iska soo xaalad uyay noqon. Ta labaad markaan u gudbo ardada dugsiga sare u gudbaysa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa isugu jira oo la siinaya iyaga oo nooga baahin galabtay duco iyo dardaaran insha Allahu. Ducadayda kal hore waa heleen, kuwa kanna waxaan rajaynaynaa inay helaan wey. Waxaad la tartamaysaan, walaalayaal, adeerayaal, waxaad la tartamaysaan dhowr iyo toban kun ama 10,000 iyo wax la jira oo Puntland ah oo fasalka sideedaadka ah. Waxaa laydinka rabaa marka guusha ay soo hoyeen, Ilaahayna la qabtay kal hore, iskoolkeennuna dib u noqon ayaa laydinka rabaa wey. Waad halkaa ka sii hamqaadaan oo aad dadaashaan oo iska dhicisaaniin dhowr iyo tobankaa kun aad la gelaysaaniin imtixaanka wey, imtixaanka shahaadiga ah. Saan rajaynaya bisha shahaad ee shanaad buu ahaan jira. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan. Waxa idinka haray waa bisha afraad wey, iyo tan hadda gabagaba sii noqonaysa wey.
Waa idin ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxbarashadiinna ha idin barakeeyo, cimrigiinna ha idin barakeeyo, korna ha idin qaado baan leenahay. Iskoolka waxaa la rabaa inaad guul u soo hoydaan, waalidkana guul u soo hoydaan, naftiinnana guul u soo hoydaan wey. Taasaannu idinka fadhinaa ardayay. San saddexaad oo aan u gudbayay waxa weeye ardada gashay kaalinta kaalmaha hore oo waxa weeye teeramka. Waxaan insha Allah idin rajaynayaa khayr. Waxaa la rabaa inaad dhiirigelin idiin noqoto halkaan aan joogno iyo waxyaalaha macnaha gacanta laydiin saarayo oo ah insha Allahu waxaad shaqaysateen wey. Waxa weeye dhiirigelin bay idiin noqonaysaa, idinna tahay, waa idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan rabnaa markaas aad inaad qofku xigsado baa la rabaa wey. Inaad xigsataaniin lambaradiinna hadda gasheen baa loo baahan yahay wey. Idinkana waxaan idinku talan idin sheegayaa inaad lambaradiinna aad xigsataan wey. Qolada saddex waxaan leeyahay qolada kale oo iyadoo lambarada gelin waxaa la rabaa kuwa inaad kala kabaa kala baxdaan markooda wey. Baa laydinka rabaa wey inaad dadaashaan, inaad dadaashaan ayaa laydinka rabaa walaalayaal wey, idinkoon ardayay. Intaa markaa ka gudbo waxaa la yidhi qofkii baa la yidhi waxaa hadda faraska loogu dhiftaa dhegedda baa la yidhi orodka intaa ka badiyo inaan ku dheeraaday baa moodaa. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.